Xukuumadda Turkiga ayaa dhalashada kala laabatay in ka badan 450 qof oo kasoo kala jeeda wadamo kale, kuwaasoo la sheegay inay si sharci darra u heleen dhalashada Turkiga. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay burburisay shabakad dembiilayaal oo abaabuleyd oo dadkani u fududaysay dhalashada, markii horena suuqa ku soo gashay in maalgelin ay samaynayso, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya, iyadoo xabsiga la dhigay 106 qof oo laga soo xidhay 19 gobol, waxaana lala wareegay hanti dadkaasi ay lahaayeen oo ku kacaysa boqolaal milyan oo dollar. In magaciisa lagu soo gaabiyey MA ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha kooxda abaabulan, isagoo qaab been abuura u sheegay in hanti badan uu iibsaday. Tanna waxay keentay in rag shisheeya iyo qoysaskooduba ay si fudud u helaan dhalashada Turkiga. Dowladdu waxay la wareegtay 1240 guri, 42 gaadhi iyo 65 baloog oo dhula. Hantidanina waxaa lahayd kooxda lagu tilmaamay dembiilayaasha abaabulan. Shuruudda ugu weyn ee qof inuu dhalashada helo Turkiga ku xidhnayd waxay ahayd in lacag dhan $250,000 oo maalgashiya uu sameeyey. Shuruudaha kale waxay ahaayeen kuwo iska caadi, iyadoo dabagal badan aan lagu samayn jirin dadka shisheeyaha ee samaynaya maalgashiga. Qaar ka mid ah ayaan samayninba, iyagoo bangiyada tusay xisaabaad been abuura, sida hadda la ogaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkigu waxay sheegtay in arrintani halis ay ku ahayd amnigooda, laakiin hadda lasoo afjarayo, isla markaasina dadka maalgashadayaasha dabagal dheer lagu samayn doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.